Anigu waxaan ku leeyahay keliya in aan wixii taa ah, maadaama dadku xagga iyo xaggaba ay wada dhasheen, in wixii taa ah weli wanaaga aan ku galo waa wajtaas. Okay, tan waxa bari iyada xuduud baa laysku hayaa, gobolaa laysku hayaa, guryaha laysku hayaa. Waxa weeye boqolaadii hore gacmadii iyo baraagii laysku jiray oo magaalooyin gaadhay, waana dhaqan Soomaalida u caadada ah yeelkeeda. Shalayto dagaalkaa waxaa galay xukuumadda ka horreysay, si qadnan bay u gashay. Ha u gashee, waan ka soo horjeedo. Waxaan la war ka daaya haddaan reer ahaan nahay reerka leega Xajis Laascaanood maanta dagaalku ka bilaabmay, ka daaya baanu lahay, weliba uga soo baxa baanu lahay. Maanta sharaf bay isagana u ahaan lahayd, reer Shaxshaaqna sharaf bay u ahaan lahayd, Soomaali Maxamed oo dhanna sharaf bay u ahaan lahayd. Laga yaabo xitaa maanta inay abaal nagu hayn lahaayeen oo maanta dee aan isku meeshiin lahayn, laakiin dee wuu naga diiday oo ninkii meesha joogay dee nin qaldan buu ahaa. Imikadan aanu leenahay waa qaldantii. In maadeerayaalo, wanaaggii annagu aanu ka sugaynay reerka layaada Harti halkaa yaalay ee aanu ilan hadallo hiille baa leeyahay, qosollo hiille, aanu hadalkayagii iyo inaan mowqiftayadii aanu uga badheedhnay. Inaadaro maanta markii ay ku guulaysteen waxay halkaa la soo fadhiisteen fadhihii maysaan Ceerigaabo oo ah abaalkayagii bay sidaan ka dhigeen. Inaanu wada hadallaa baanu jeclayn, dowladdii baa isbeddeshay, dadka ay ku maanta talada dalka hayaa waa annaga ay ka godaa. Daarood meeluu jooga xumaan uma hayno, wanaag baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, wax kastoonu is yeelanayna maanta rag wuxu qabaa ma nihin. Bolisiga iyaguna ma aha inaanu Daarood annagu maanta ku kacno. Haddaba idinkoo og annaga la steerkii maanta aanu qabanay oo ku cusubnahay weliba, oo aad ogtiin jabadaas Teddy Afro ay dee nagu kacday oo Takar iyo qani noo dheer yahay oo aanan xilkii dowladii weli la wareegin, baa idinkiin weliba halka noola soo fadhiisateen. 500 oo inan oo waxaan kuri timaha tima dhaadheer ay ka bilaabeen Ceerigaabo. Wadahadal baynu ku dhamaysan karnaa wixii jira siyaasad wiyo gogol wadahadal magarasa, maadaama aynaan inagu aynaan ahayn markaan gaxasnahay aynaan ahayn dad inaad maanta dhibaata dhex taallade wixii hore la leh. Maanta inagu reerka leedaarood gees to gees wax dhibaatona dhex yaalay garan maayo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Ee ku socda
Markaa nimayahow, idinkuna dee abaalka iyagii waxaa ka dhigteen idinkoo ogona lagu caayo oo la yidhaahdo Yusra Harti, Yuusuf Harti, Cali Harti.
dhammaantiin 118,000 oo qof, shaashada inoo garaaca. Ninku aad u mahadsan, shaashada garaaca walaal.
Waxaa aflagaado aad naga soo gaadhay reer Shaxshaaq dhexdiisa aa ogtihiin oo ay aflagaadaasina ay ahaydun keliya war nimanka ehelka ah laga daayo edabdarrada iyo adyadda. Abaalka iyaga waxaa ka dhigteen maanta inaa qoryo noola soo baxdan annaga. Markaa nimayahow, islaan idinku lisnayn noogama idin hambayn haddaad dee Daaroodka tihiin. Garxaskana waxaan leeyahay, war annagu Garxas markaan leeyahay, war Garxas reer Shaxshaaq baynu nahay. War dee waa aragnaayo Daaroodniyo abaalkeennii saasuu ka dhigay. Imikaynu haddana reer Shaxshaaq uga dhex baxnaa? Horaa le waxna inooga saaray egta annagu dhexdeeda aan uga hadlaya waa taa. Macnaha markaan leeyahay reer Shaxshaaq baanu nahay, war shalay baanu halkaa u baxnay, maxaan inoo faa'iiday?
Waa si waa si fiican.
Haye, ka fogow haddaba dee hadalkii kala bar baa tidhiye.
Qodobka dambe kaga jawaabaya.
Bal in yar, in yar, maya.
Mee qodobka dambe uga jawaabaya. Qodobka Daaroodna afayeen baa uga jawaabaya, qodobka Isaaqna uga jawaabaya.
Afayeenkow, Ha
Haye.
Almuhim niyahow, almuhim niyahow, annagu mar
Maylan
Maya,
walba nabad
waad kabtan
horta halkaa ku joog
baanu
wada dhamaysid.
soo dhigay markuu soo dhigo kala
halkaa ku joog horta
Mee halkaa
jawaabay.
mawduucyo badan haynagu furfurin.
joogda waa dambaysaa warkaan waa dambaysay. Already labadaa qodob baad ka hadashay. Horta afayeenku wuu ku jawaabi doonaa isagu. Gaasmahana xaqiiqadan uu la socdaayo, dee wixii jira uu la socdaa. Oo dowladda iyo haddii ay ma garanaysaa nabad ka shaqaynayaan iyo madaxweynahaba, anagu dee meel wax ka horta sidii caadiga ahayd imanka intii wax dhaceen in erga loo diray oo ergadina isku maqtay oo jawaaba la iska sugayo oo arrima socdaan waanu ogna anagu hordhaca. Xukuumaddana bilba ma joogta dee, oo goor la idhaahdo reer hebel baana diiday iyo niman baan wax u samaynay iyo waxba lama joogaba. Wax way dhaceen, waxyaaba qaar way dhacdhaceen, laakiin anagu horta dee meel lagu kala quustay dhanna maana arag anagu taa horta oo kuguma raacsan horta eraga ah magaranaysa waa la kala quustay iyo waxbaas la isku sameeyey. Maadaama dee hawshii socoto oo madaxweynihii muddadii imika ay bilaabantay, shaqadiina uu bilaabay oo markii koowaad ba ay Mustafa Cagjar iyo arrinkii magaranaysa wax u gacmo xidheen. Markii arrinkii loo gacmo xidhana dhexda laga bilaabay oo si loo fashilay arrintii oo reerkii Absama ahaa ee la diray ergadahaa loo dirayna nimankana Isaaqa ku sheegaysa ay dhexda u galeen oy u quurtay oo sheekadii ay dooneen inay magaranaysa fashiliyaan, taasina ay tahay marka ka socota dhulkii hawdka ahaa.
Ha, waa mahadsan. Garaaca, garaaca. Haye.
Intaa marka ka imaado arrintaas waxa weeye waa arrinka xagga ah, balse markaan ku soo noqdo Isaaqa, de horta niyow in horta Isaaq kala weliba dee wax aanu ka sheegayna Maxamed horta ma jiro oo wax bay naga dhexeeyaan, xumaan naga dhexaysa ma jirto. Waa nimankii xaafadda meesha ka saarnay, xaafadii aan meesha ka saarnay ayaa horta halka inoo soo fadhida buurta kala dilaacsan ku dhabacanaysa Maalinba dhinac. Xalay keli baan ka dhageysanayo, ka sheekeynayeen oo lahaayeen ina cidin baa lacag siiyey, qabta horta dacwo qabta la yidhi. In waan kuu hayaa. Maxamed codka maxamed inoo sii diin karaa isagoo odayga ka sheekeynaya Deeq Afro oo olayn waxa Cabdishakuur Cidin baana diray oo yidhi horta qabta dacwole qabta. Arrintuna
Waan gabadha noo daaye, bal horta adoo hadalkaaga sii wata, gabadha noo daayo.
Laakiin dee deeqaa noo gashay, jeequma noo soo dirteen oo bilaayaaye. Marka dhowr baa laga bartay malaya adiga nafteeda iskala garan loo dhisay wani nimanka
Imika afruba soo dhigana, qaar ilkala bay soo dhigaan madhay oo isna.
Magacu ma ka qaadanna deeqa ma horta waa afro. Marka intaa horta intaas gudinaya. Haddaba niyo anagu taan u yaaban waxa weeye, dadka kale waan isfahmana, wax kastoon isku fahnaba, macnada isku fahnama, nabad cidna horta xumaan uma hayno. Laakiin xaafadan qashinka ah ee dhaqanka xun leh ee 30-ka sano meesha ku qadaynaysay, niyo ma dad miyirsanaya maaha, gacan saara mooyaane, gacan la qaada mooyaane, ka miyirsanaya maaha. Inagu system ahaan waxyaabaynu ka gadoodnay marka laynoo eego, waxay leeyihiin waxay sameeyeen baan sameeyeen, waxaynu ka gadoodnay oo wax macquula bay ahaayeen. Doorasho la diiday, balaayo la isxambaariyey, kursi la fadhigi waayey. Dee macnaha 7 sannadood iyo abaf bay ahayd marka inaga aanu waxaan samaynayn, laakiin toddoba baxba iyadoo gaadhi baa ayaanu buurta ka dilacsan kuu soo fadhiisananaa. Dee horta doqonnimo weeyaan.
Inaan su-aalaan ku weydiiyo hadalkaadaa watee. Adigu imika jabhaddan Deeqa Afro ma jabhad baad u taqaanaa?
Wallaahi anigu dee horti magaca sideeto inagu u eegi mayno oo odhan mayno dee dadka meesha jooga iyo dee kolley anigu dadka jooga inu arkanaa, laakiin haddana ujeedku waa maxay? Inagu ujeedadan qaadanaya waxay doonaan baa hayaan noqoninba, jabhad bay noqoninba, islaama meel ku qayaan.
In adeerow, mid baa jirtaa, mid baa jirtaa. Eeg
Anigu waxa weeye
ha ku socdaan, ku socdaan kaa jeedo.
Ujeedkiinu qaadanana macnahoodu iyo itaalkooda iyo sida yihiin iyo xaqankooda iyo waxaan ujeedkiinu qaadanana.
Horta Cabdikaahiro, waxaan jeclaa ninkaa Daarood inuu ii jawaabo inaad ir.
Wuu ku jawaabaya.
Laakiin xaggii xaafadan kaaga jawaabaya dhaqanka xun leedahay in halkan inoo jiifa. Marka nimankan horta dhaqanka xun leh ee aadka u bahdileen waxay ka sheekeynayaan meesha wadan wax kale maaha. Waxay halkan usoo fadhiisteen iyagoo meesha dowladda 7 cisho joogin oo halkan soo fadhiistay, kursigan xitaa madaxweyne lagu wareejin ay meel si yaacyaaceen.
Dr. Suldaan.
Waxaa jirto cilad baa jirta, cilad baa jirta. Waxaa kaloo xaafadda dhaqanka xun ay ku leedahay saamayn, siday dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba ay sheegeen wixii ka dhacay hawdka, sida xogta lagu hayo ciidamada ka dagaalamay iyo meesha tegey oo anu reer qaba eedaynba. Ninka la dhahdo Faar Soomaali oo nin guyooba ah, waa basaas u shaqayn jiray dowladdiisii Muuse u shaqayn jiray oo saddex digla ah oo aan la garanayo lafiisa cad garanayo, waana mid macaynu isku dayo inta meesha lagaa boqol muslimiin suuska la iday wadada cad hala xidho, halkan hala gooyo, tan hala qabto, dagaal baa ahaa intuu nama yaro qoriistay isku soo sawiray. Ninka diray baanu garanaynaa, cidda diratay baanu garanaynaa, cidda u shaqeeya baanu garanaynaa. Mustafa Faarax Soomaali, Warsame Faarax Soomaali, dowladdu uma shaqeeyo, reer buu shaqeeya. Marka reer kuu shaqeeyana waa Habar Awal oo Muuse uu caaqil u yahay iyo Mise Suqaar, ma garatay? Marka dhibaatada halkaa ka dhacsan iyaga caqabad ku leh. Ceergaaba markaad ku noqoto, taliyihii immigrationka oo nin Sacad Muuse waa ka Burco ku xidhan, Warsangeli baa xogtii soo gudbay, yidhi arday ragga noo soo sheegay warkaba ninkana ka mid ah, ma fahantay? Oo xaafaddu mashriq iyo maqrib dee meel quraan bay lagu akhri mayse, dee way ka go'antay horta inay dee ma garanaysaa ayay inayn ay nasab ay
Ciidankiiba waxaana dhex gashay.
Way ku jirtaa ha. Weliba marka soo bixi mayso xaqiiqada dhabta. Nuux Baasta marka meesha laga saaro oo dilaal weyn oo hubka ka ganacsada uu ognahay oo tuuga oo ninka maafiyada ah ee Yiman hubka ka keena ah iyo hubka iyo ciidamada gaarkay samaysteen isagii Muuse aan la soconno, waxaasi caqabaddu wartay ka bilaamaysa horta waa bartaa anidhu bay bilaamaysaa imika xumayna aragba, ma fahantay? Sheekadan imika humbaalintani waa sawir corona lala sii gelayo.
Waa inaan waan sii degaya ayaan kugula yaro dhuuqee raalahaw in Cabdigaahirow war Maxamed dadka ka yar boodin raalahaw inaa hawl baan gacanta ku hayaa wareer inaad waxa weeyaan
Laakiin se dhamacow inaad ka dhuuqo dee ninkan reerka.
Bas waa soo ilaala kula waa one minute, waa one minute in yar baan gabagabeynaya.
Ninkan la yidhaahdo imika jabhaddan lagu dhawaaqay Deeqa Afroy la sheegaya in adeer waxay hordhac bay ahayd, hordhucuna wax weeyaan mashqac bay ahayd, mashqac inaga layna gelinayay bay ahayd. Sidaynu uga fal celinno, inaynu halkay joogaan ugu tagno, aynu soo qaqabanno, inaynu maxay tahay Mandheero u taxaabno iyo riwaayad noocaasa ayaa la tijaabinayay. Waa runtaa Cabdigahayrow, waxa weeyaan way ka sal ballaadhantay afartan inan. Anigu jabhadu ma arko, waxaan u arkaa dee niman magaalada uun ka yara baxay oo ciyaalo xaafada oo meelaha ku qayla oo inta u baxaan Abaarso iyo Buurta Jeexan iyo Caabudla soo qaylo oo soo noqda habeenkii baan u arkaa. Jabhadna lama odhan karo. Baashu way ka sal ballaadhantayoo waxa weeyaan rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo waayeel, intuba waxay ugu talagaleen wixii Garxaj sameeyey aynu samayno. Challenge bay ku jiraan. Markaa mashqacu imika waxaynu ku guulaysan karnaa uun, hadalka markaasaa kaga baxaya, mashqaca waxaynu ku guulaysan karnaa uun waxa weeyaan iyada oo inta RRU-da iyo ciidankaba amar la siiyo oo ay xukuumaddu siiso in afartan Deeqa Afrona lasoo qabto, afarta buunbuuninaya ee ka hooseeya ee habluhu ka midka yihiin ee wiilashu ka midka yihiin, ilaa habluhu hablihii hore kama wanaagsanee, in dhammaantood inta lasoo qabto Dheero loo taxaabo, simple as that. Dabeetana bahasha lasoo afjaro, la yidhaahdo aan toos soo aragnaba xukuumadda iyo maxay tahay qabiilka doonaya inuu kasoo horjeesto. Laakiin inta la daadaawanayo ee maxay tahay Deeqa Afro kolba ay soo gelayso ee ay riwaayad la imanayso ee halkan Miss Suqaar ka hadlayso ee halkan maxay tahay uu ka hadlayo mid kaloo isla suqaare, dee bahashu waxa weeyaan cirkaasu bay isku sii shareeraysaa. Marka dambe way qarxaysaa sida fulkaanaa. Haddaba imaatay imika in laga hortago oo gacan bira lagu qabto. Xalay tole waxaan maqlayay maxay tahay ina Ducaale inuu baxay, inuu maxay tahay hudheelka tegey, inuu baadi doonay, in la soo waayey baan ogaaday ayaan maqlay. Bal haddee dhammaantood in lasoo qabto, lasoo xidhxidho weeye. Waxaasoo dhan waa kuldad. Waxani waxay ka bilaabantaa dhalinyar bay ka bilaabantaa, waxaanay ku dhammaataa odayaal bay ku dhammaataa kudaafada oo iyaguna dabaajira. Odayaashan meesha lagu leeyahay waxa weeyaan ninkii wanaagsanaa ee caqliga lahaa ama maalka magaalada ku lahaa ama magaca lahaa iyo mansabku kuma jiro Ilaahay googi. Waa dabaajiirta Muuse ugu wenyey. Marka horta idiin sheego,